Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Somaliland Cabdiraxmaan Xasan Nuur oo safar shaqo ku jooga magaalada Ceerigaabo ayaa kulamo kala duwan la yeeshay madaxda maamulka gobolka Sanaag iyo kuwa degmada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba wasiirka soo dhoweeyey barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Mudane Saalax Yuusuf Diriye, isuduwaha wasaaradda ganacsiga gobolka Axmed Saalax Dawan, maayir ku-xigeenka magaalada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaadhijiid iyo sidoo kale xogeyaha fulinta dowladda hoose Siciid Cumar Caabi iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay wasiirka imaanshihiisa. Waxaanu leenahay mar hore, marka koowaad iyo marka labaadba, wasiir, ku soo dhowow gobolka Sanaag. Rajo fiican baanu qabnaa maadaama aanu nahay gobolkii khayraadka ugu badan ee dalka uu yaalay. Mar haddii aadna aad tahay wasiirkii wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, dhammaan wasaaraddaada waxa wixii ku hareereysnaa, shaqadii ku hareereysnayd oo dhammina ay halkan taallo. Waxaanu rajaynaynaa horumar iyo badhaadhe iyo bashbash baanu rajaynaa, insha Allah, bismillahi kariim.
Runtii waxaa halkan noogu yimi wasiirka wasaaradda ganacsiga oo waawey safar shaqo noogu yimi. Runtii waxa weeye aad baan usoo dhaweynaynaa marka hore, aadna waan ugu faraxsannahay inuu waqtiga noo yimaado, isagoo waxa weeye kormeeraya shaqooyinka aanu qaranka u hayno. Gobolkana runtii waa gobol ballaadhan oo waa dhammaan koobsaday waxa weeye shaqada ay wasaaraddu mas'uul ka tahay.
Waxaan leenahay, mudane wasiir, kusoo dhawow. Waxaad ka mid tahay wasiirada ugu qiimaha badan wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waan uga mahad celinaynaa inuu ku cugtay inaad noqoto wasiirka dalxiiska iyo wasaaradda ganacsigaba. Runtii gobolkan ama degmadan waxay ka kooban tahay dhanka ganacsigana in horumar ballaadhan laga sameeyo ayuu u baahan yahay. Arrimaha dalxiiskana waxaan odhan karnaa waa gobolka dalxiiska u mudan in horumarin lagu sameeyo.
Kolley waxaan u malaynayaa wasiirku waa markii ugu horreysay intuu xilka qabtay uu noogu yimid degmada Ceerigaabo. Waa uga mahad celinaynaa wasiirku inuu noo yimaado. Waa wasiirkii ugu horreeyey ee wasaaradda ganacsiga kolley intaan xusuusto isagoo sanad joogay yimaada magaalada Ceerigaabo oo kasoo war doona xaaladeeda. Wasiirka arrinkaa waa uga mahadgelinaynaa.
Wasiir, khayraadka halkan ku jira haddii aynu gamcaha isugu geyno, Somaliland oo dhani halkan bay isugu iman lahayd. Marka waxaan rabnaa wasaaradda ganacsiga iyo howlwadeenadeeda iyo madaxda gobolka iyo ta degmaduba inaynu qorshe weyn ka yeelano si khayraadkan Ilaahay halkan dhigay ee macdan ah, ee shidaal ah, ee beeye ah, ee baddii iyo kalluunkii ah, ee beerihii ah, si aynu inaguna uga faa'iidaysan lahayn, Jamhuuriyadda Somaliland uga faa'iidaysan lahayn.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Cabdiraxmaan Xasan Nuur, waxaana uu ka warbixiyey ujeeddada safarkiisa.
Run ahaantii ujeeddada socdaalkii waxa weeyaan inaan u kuurgallo guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceerigaabo, oo ka wasaarad ganacsi ahaan wixii dee xilka qaranku noo igmaday aanu ka qaban karno ee howlo ah inaanu ogaano. Guud ahaanna runtii anigoo kamid a golaha wasiirada oo madaxweyne noo igmaday inaanu ka shaqeyno wixii danaha qaranka ah, wixii maaragtay warbixin guudana insha Allah aan ka diyaarino, madaxweynehana aan la wadaagi doono. Ujeedada socdaalkaygu intaasuu ahaa. Run ahaantii muddo imka sanad ku dhow ay xukuumaddu jirtay. Intii hore gobolka Sanaag wax lagu mashquulsanaa arrintii nabadeynta iyo qaramaynta. Waxaa Ilaahay mahadiyey arrintaas inay si fiican ay u hirgashay. Waxaan runtoo kale u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka oo runtii arrintaas dee dhexda u xidhay sidii nabad looga dhalin lahaa gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Ilaahayna uu ku garab galo, ku guuleeyey. Arrintaasi runtii arrin aad u weyn bay ahayd. Waxaan ogsoonahay nabadda horumar ka horeeya ma jiro. Hadda ayaynu jeesan doonaa insha Allahu tacaala wixii horumara iyo wixii aynu qabanayno. Annaga wasaarad ganacsi ahaan, wasaaradda ganacsiga dalxiiska gobolka Sanaag muhiimad gaar uu noo leeyahay, sababtoo ah waa gobol dhammaan khayraadka aynu leenahay Somaliland ku faanto oo dhan laga wada heli karo, hadday xoolo tahay, hadday beera tahay, hadday xabkiiyo faleemka tahay, hadday kalluunka tahay, wax walba runtii laga helayo oo la maalgashan karo, ganacsi laga samayn karo. Waa gobol aada u ballaaran runtii oo aada u weyn oo runtii bulsho badanna ay ku nooshahay. Marka runtii muhiimaddaas anaga noo leeyahay. Waa gobol caan ku ah dalxiiska oo goobo badan oo dalxiis iyo meelo badan oo aasaar qadiimiya ayuu runtii gobolkani leeyahay. Arrimahaasaan ugu talagalay inaan ku horgala insha Allah.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Ceerigaabo.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.